Al-Shabaab iyo dadka deegaanka iyo oo islama noqon karaan. Dadka waxay rabaan dowladnimo iyo waxay rabaan mataqaanaa iyo sharaf iyo inay ku noolaadaan. Marka hadda waa dareemaysaa hadda meel uu Shabaab degan yahay inaysan sharaf oolin oo dhibaato badan dadka lagu samaynayo. Hadda ceelashiyaa laga gubay, guryaha laga gubay, ganacsigaa laga gubay, waxay aheeto waana dareemaysaa intaa dadkii lagu sameeyey inaysan mataqaanaa aysan meel fadhidayn. Marka dadkii ayaa kacay shacabka ahay, waxay mataqaanaa ciidamo ayay soo aruuriyeen oo deegaanada degmada Maxaas hoos yimaado oo dhan inay ka xoreeyaan diyaar u ah. Haddana gobolka Hiiraan, inkastoo ka wada socdo gobolka Hiiraan dhammaan, oo hadda meel yidhaha Ceellehda oo ku sugan yahay gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo jiida hore ah. Walaal, marka Hiiraan oo dhan ayuu dagaal ka socdaa hadda, laakiin degmada Maxaaseed baryahan weliba dagaal dardar lahaa ka socdo oo ayaan dhigto ceelaydaasi soo weerareen, wayna ku jabeen, dibaana loo raacdeeyey. Hadda maanta ayay mataqaanaa galabta ay si gaadiila kusoo baxeen, waxay wateen wiilal iyo geelay wateen, waa laga daba tegey, meesha ayaa laisku weeraray. Wakay annaga waa dhimasho weyta, dhaawac nagu jiraa hadda ilaa shan qofood la sheegay. Marka insha Allah ayaga laakiin naga dhimasho badan, nagaan dhaawac. Walaal, waxaa la geeyaa isbitaal degmada Maxaas ay leedahay oo isbitaalka weyn ee degmada Maxaaseed ayaa la geeyaa. Maanta oo kale waxaa lasoo booqday la taliyaha wasaaradda caafimaadka oo xogaa yar oo daawo aan soo gaarsiin badnayn. Walaalkii, marka dhaawacyo meesha ayaa la keenaa, mana hayno ma cover garan karo ama mataqaana to hay-adda hadda ma siiso far, ma siiso ama daawo ma keento. Dad mataqaanaa dhalinyaro ah oo jaaliyada ayaa maaragtay daawada sii jira. Hadda baryahan daawo lagama hayn. Marka walaalkay, aad ba u liitaa isbitaalka la keenayo, dhaawacyada la keenayo aad ba u liitaa. Adiga wuxuu jiraa ilaa 20 kilomitr. Deegaanka waa maamulka degmada Maxaaso aniga kamid ah ayaa gacanta ku haya deegaanadii oo lagu dagaalamay. Deegaanka annagu waxaan ka shaqeynaynaa dhinacna horumarka aan u shaqeyna, dhinacna waxaan uga shaqeynaynaa inaan dib u xoreyno deegaanada ay ku jiraan oo aan ka saarno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.